Second citizen ah. War dadku waa inay helaan xuquuq loo siman yahay, waa in la wada helaa wax la wada leeyahay. Mar haddii la waayo wax la wada leeyahay, dee nin walba wixiisa isagaa gaar u yeelanaya. Reer Maakhir xaq bay u leeyihiin inay maamul dhistaan iyo inay Khaatumo ku biiraan iyo inay Puntland ka mid ahaadaanba. Iyagaa choiceka iska leh, dhulkooda iyagaa iska leh. Puntlandna waa wax laysku darsaday weeye. Haddii laysku fahmi waa lagu kala tegaya. Midda kale, Puntland reer baa lahaaday, reer baa difaaca oo dadka ku caaya oo magag ugu qaata, oo markaa Puntland ka hadashaba nin Majarteena soo boodaya, Maxamuud Saleebaana, oo adiga ku caynaya oo taariikho iyo kuu faanaya, kuu laandheereynaya. Haddaba maamulkan Garowa ka arrimiya reerka iska leh ha loo daayo. Inaad taas ceeb ma aha.
Ceeb ma aha.
Beelaha kalena dee walaal maamul dhista, ma martibaad u ahaanaysaan Maxamuud Saleebaan? War dee guryihiina dhista, maxaa idinka khaldan? Haddii kale raalli ka ahaada inaad marti u ahaataan, laydiin dowladeeyo, laydiin mataqaanaa, laydiin boqor baan ku ahay oo lagaa dhigo second citizen,
War waa khalad la fahamsiiye. Waa Waa khalad la fahamsiiye waxaas.
haddaad raalli kaa ku tahay oo Inaan inkaadi haddaad adigu haddaad marti noqonayso sacabka u tumisa nin Maxamuud Saleebaan aad ku qanacsan tahayna, oo dee Puntland sacabka u tun, cidna kuma diidana. Warsageliyo haddaad Puntland ahaanaysaan dee xor baa u tihiin, laakiin mar walba waxaad noqonaysaan dadka labaad baa noqonaysaa, second citizen baa noqonaysaa. Haddaad taa ku qanacsantahay idinka idiin taallaa. Dhulbahanta Soomaaliya, dhulbahanta waa tashtay, dhulbahanta maamul buu dhistay. Wax dhulbahanta looga hadlo loo daba ordo anu khalad baan u arkaa. Dagaalkan ah falagelintana waxaa bilaabay maamulka Puntland baa bilowday. Puntland baa 500 oo qol ka soo furtay Khaatumo State, gurubyaal loo samaystay. War ilaa haddeer baa meel walba laga caaya oo siyaasiyiinta Majeerteen Khaatumo caayaan oo madaxdooda caayaan oo dhaqaale ku bixiyaan, oo weliba 17 xildhibaan oo magacyaala iyo madaxweyne ku-xigeena mataqaana Garow u dhex fadhiyaa. Marka walaala, dagaalkan iyo faragelintan maamulka Garow waa bilaabay, waa la faragelinayaa, waana lala dagaalamaya. Siyaasad ahaana waa wuxuu ku hadlay Siciidani inuu meesha la soo taagnaa isagoo ku hadlay afkii maxaa la yidhahdaa Ciro. Waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, ka rabnaa gobolada Sool Sanaag. Maxaa nabadda ka galay Siciidani? Yaa u dirsaday Siciidani? Yaa u dirsaday gobolada SSC Khaatumo iyo siyaasadeeda? Yaa u dirsaday? Miyaan loo dhaarin oo loo dooran maamulka Puntland inuu hogaamiyo? Faragelinta Puntland baa bilowday, waa la faragelinayaa, waana lala gurinayaa weeye. Dadkan anigu haddaba waxaan la hadlaya Dhulbaantaha nikinayow, walaa raac nikada iska daaya. Maxaad la nikinaysaan ninkan Maxamuud Salaam? Maamulkiisa iska leh, afayeen uma baahna dee, iyagaa u doodaya, iyagaa maamulkooda difaacanaya. Maxaad ugu doodaysaan Majeerteen? Anigu Warsagelina u doodi maayo, Majeerteenna u doodi maayo, arrintana dhex baan ka ahay, kuna socda.
Gabadha sii markaa, gabadha sii.
Laga horeeya.
Ha, gabadha inanta maan siinaya, suga labadiina.
Hadalkay soo yara hordhiga, bismillah.
Ha, soo dhowo inanta inaad aar ka saraysaa.
Naagtay Fogaati wallah.
Inantii meeday? Qaalada in adeer meeday gabadhii?
Inaad maqan tahana qaadanaya.
Qaado.
Ha, war horta waxa weeye niyo Soomaalidu waxay tiraahdaa
Oo wiilka Warsangeli waa lagu hadlay, mar hadalkana siis.
Adaaye, wiilka Warsangeli waa laga horreeyay.
Horta inaad gabadha iga qaba bilaa calay, gabadha igu soo dheereen.
Daada inaad ninka daad.
Maya, ma maagaya da, waa loo hadlay soo kan kii Dhulbaanta hadda.
Maya da aniga eeg, adigoo maanta dhan waxa weeye adigoo maanta dhan ma jirteen baad u hadlaysay inaad eere oo waxa weeye ma garatay dee hadal dhammaay naga dahdo.
Maya, Dhulbahanta waa hadlay
Ku soco inaad ku soco.
Ilaa Soomaalidu waxay tiraahdaa hadalna la kala helo eebana la kala baryo. Horta waxa weeye qofka bini'aadanka ma garanaysa, qofka dhalinyarada hadduusan hadalkiisa qodobaysan karin oo hadalkiiyo qodobaysan oo sumadaysan oo dee ma garanaysaa cad uusan banaanka soo dhigi karin, waa sharc alla wax laga duceysto weeye.
Alla Majeerteen maxaa Majeerteen gurigooda
Ninkan hadda wuu iska hadlo, wuxuu yidhi ilmo yararoo ma garanaysaa mobile la'aan haysanoo sidan sidanoo miyiga iska jooga. Waniga Soomaalida waxay tiraahdaa waxa weeye hadalka xun colaadna wax kaagama taro, nabadna waa kaa kaxeeya. Kowdhe, waniga waxaan u malaynayaa aniga hadeertada haddaan reerkayga kuu sheegay inaadan ila miisaan ahayn. Anigu haddaan reer kuu sheegana inaan nin reer Maxamuud Cali Shiraa baan ahay, ma garatay? Saldanadaasaan kasoo jeedaa. Kowdhe, de nin hawadaa marayaan ahay. Marka adigoo kale kolley dee hadalka aan ku luminaya kolley wax faa'iida oo saa u weyn haba yaraatay ka hadli ma jirto, ma garatay? Haddaan cid la hadlayana maqaamkaygaan la hadlaa. Marka waxaan kuu sheegayaa baashan aad ka sheekeynaysa ee Puntland horta waxa weeye inaadeer dee kolley adigunbaa baasha iska leh, adigunbaa maala. Anigu haddaan nin Warsangeliya ahay oo reer Maakhir, horta niyo baashaas ima khusayso. Talaan ka gaaray, go-aan baan ka gaaray, isimadayda siyaasiyiinteeda waa sunimi, dowlad baan u dhisanay. Marka aamin oo haddaadan aaminayn inaadan anaga ku aaminsanayna, carabkan ku saarayna, carabkan ku saarayna oo ku laqsiinayna. Waxa weeye dadka deegaan kale inaad ku dhegdhegto aad tirahdo Warsangeliye xagguu ka mid yahay iyo Warsangeli xagguu ku jiraa iyo war inaadeer anagu meeshaanu nahay waan garanaynaa, masiirkaygana cidna ma garanaysaa in nooma yeeriso.
Nooma tilmaanto.
Xubinta taranka nooga fog baan ku leeyahay inaadeer, ma garatay?
Uusan kugu kicin.
Reerka ma jartay masaasaa u dambeysay?
Dee kolley ninku hadduu iska yahay, ma garanaysaay, nin yaroo iska maskiina oo dee aan dee keligii socon karin oo dee ma garanaysaay nin ka baqa Xasan Sheekh bay Majeerteen oo dhan ka baqaan. Xasan Sheekh baana soo weeraraya bay ka baqaan Xasan Sheekh kowdhe. Marka inaad keliga haddaadan socon karin, nimanka laabta garaacanaya soconaya oo keligood ismaamulaya baanu nahay, deegaankaasaanu leenahay. Waxa weeye haddaadan aaminayn iyo haddii aad aaminaysaba, inaadan anagu Puntlandna kuma jirno.
Ilaahu may hal degmay noqoto.
Banaankaasaan taagannahay. Hadday noqonayso tuulo yar, hadday noqonayso, banaankaasanu ka taagannahay. Shalaytaad noo soo dirteen, maalin dhaweyd bay waxay noo soo direen nin waxa la yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha, oo markaas yiraahdeen wasiirka arrimaha gudaha tegay oo xagga iyo xagga iyo xaggaa joogay. Oo weliba ninkaasi wasiirka aad soo dirteenna waxa weeye markii horena waxa weeye waa orod badnaa, markii dambena waa orod badnaa, oo waxa weeye labada orod mid ha kala daayo. Waxa weeye isku soo sawir reeraha halkaa degan oo ma garanaysaay inay Puntland meesha joogto iyo wax noocaas oo kale ah. Warar adeer, nimanka meesha ku dagaalamayna waxa weeye hadday noqoto isinna isin uma aha, hadday siyaasiyiin noqotona siyaasiyiin uma ihidin. Waxa weye niman Warsangeliya weeye. Ninkaa soo dirteenna waaba saacadba dhulka cagaha waa ku hayn waayo, waa ninkii soo cararay isagoo orday, watuu na soo dhaafay, gawariduna ka soo dhaceen fulinimo awgeed. Marka waxaan leeyahay, warniyo meeshan ha isku soo qarxinina. Meeshan dad baa degan, deegaankaa degan, tashaday. Puntland inay ka taliso gobolka Sanaag waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Kaayaga waxa weye kaayaga ugu yar iyo kaayaga ugu weynba waan isku raacsannahay. Tan kaloo aad sheegaysa, aad leedahay nimanbaa qol isku soo xiray, nimankaas waa niman eliit ah ee siyaasiyiin Warsangeli oo loo idmaday arrinta iyada ah, oo waxa weye Warsangelina matala. Dee ma aha Danina, ma aha Faroolana, ma aha.
Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan kooda.
Waxa weeye Ha, waxay doonayaan iyo waxay rabaan iyagay ka go'daa. Marka waxa weeye adigu Deni baa siyaasi ku ahay, inaad erdarigaaga ku dhegano oo leefleef, anagu kuwayagaanu haysanaa, ma garatay? Saan hore u sheegay, waxa weeye isku siyaasi baanan ahayn, isku aragti baanan ahayn, isku deegaan baanan ahayn. Tolnimadaas naga dhexaysa. Dee wixii tolnimadaa soo dhaafaa dee gacan bay tegaysaa u malanaya iyo xabad bay tegaysaa u malanaya. Dee kolley ninka nin lagaga adkaanaya haddaa isleedihiin Sanaag waa dee dhul Puntland ka midana, waxaan oran lahaa bal hore u soo socdo, soo gala, bal ciidankiina soo geliya ama magaranaysaay bal soo gala. Danina
Isaaq la soo safta.
Ha, Danina isagoo gurguranaya shalayta noo yimi oo guryaha gargaracaya oo magaranaysaay xaafad yaroo xaafad Soomaal la yiraahdo baran ku taalo oo dadka masaakiinta iska degan yihiin, ma garatay? Ha, markii dambena laad baa lagaga soo saaro, waa ka soo baxayba. Marka waxa weeye niyo Danigana anagu ma naqaano, walaa madaxweyne kale oo meesha kasoo taliyay baanan aqoon, walaa nimankan wasiirada ee meesha joogo Maxamuud Saleebaan baan aqoon, walaa kuwa Warsangelo meesha jooga baanan aqoon. Annagu waxaan u naqaanaa kuwa xaggaa naga joogana horgal baan u naqaanaa, hadday yimaadaanna wadna aan ku wada dhufanayna, ma garatay? Marka taa aamin, dadkan waa tashadeen, taladooda iyagay ka goodaa. Puntlandta aad sheegaysana kama tirsana. Marka kolley hadal ku dheeraan maayo, soo kufinaya.
Meeye wiilkii Maxamuud Saleebaan, ma joogaa?
Haa, inaadeer.
Ku soco.
Allaale, laba kelmadood, laba kelmadood inankaa ma idhaahdaa?
Gabadh baan siiyaa. Maanta o dhan bay sugaysay, suga kugu xajinayaan aare. Soco.
Inaan Maxamuud Saleebaan waxaan leeyahay, wareedhe, ilmaada reer Puntland way ahayd magaalo dowlad la wada lahaa oo la wada dhistay, sax? Nin Sool iyo Cayn in badan 28 sanaa jirtaa, 28 sannadood Sool iyo Cayn markaan leeyahay waa ilaa Baran, Eelbo, ilaa Balbusle, Hadaaftimo, dee adigu Sanaag oo dhan baan isku daray. Sool, Sanaag iyo Cayn maxaa u qabateen? Haddaanu nahay dhalinyaradii u dhalatay, annagu markaan idinla xisaabno, bal siyaasiyiinta Puntlandow, ilmaada reer weydinka dadkan xineeyaha uga fuqle eh, Maxamuud Hartiye, Siciid Hartiye, warmaada reer maxaa noo qabateen? Ceel baa u yaro annaga, ceel baa u yaro biyo laga cabo, ceel baa u yaro noomayda dhisin. Laamina hadalkeed badaa waa ku garaadsaday wadada Balbusle ee alxamdulilah ka timaado Boosaaso, iyadoo qorciid loo dhigo gawaarida. Al-aanka qorciidkii baa loo dhigaa.
Al'aanka oo ciid baa loo dhigay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maxaa u qabateen? Cashuurtoodaad cuntaan, cashuurtoodaad ku baashaashaan, cashuurtoodaad cadowga iyo nacabka kusoo gashataan buuraha. Maxay ahayd tolo buuraha iyagii baa dahabka laga gurtaa. Haddaad dowlad noo ahaydeen, maa buuraha iyo macdanta noo ilaalisaa? Buurtaas meesha la yidhaahdo Laas Qoray mar horaa la kicin lahaa haddii dowladda cadi jirto. Warshadaas cid waliba ka dhargi lahayd. Maxaa cunaqabataynta ugu haysaan? Walaalahayga Warsangeli, wasiiradeedii la joogay sodinkii lahaa, markaad doonaysa inaad Laas Qoray ama beri u baxdaan meesha la yidhaahdo Baran, warqad goosta dalmarida. Horta dadka maxay isugu dhadhajisaan? Qofku markuu tashado oo baxo uu yidhaahdo aniga tan waxba ka igama soo naasacadee, waan ka tashanaya. Markay idinka tashadeen, sababaad isugu dhadhajinaysaan waa meesha taalla in maadeeraya sidaad u xisaabtamaysaan oo dadku ku xisaabtamaya. Idinku qof biniaadan jeebkiisaad ku xisaabtamaysaan, sax? Gobolka jeebkiisaad ku xisaabtamaysaan. Waxaa kasoo baxaya waa cashuur. Laami uguma dhistaan, cusbitaal uguma dhistaan. Caafimaadku waa waxa ugu qaalisan. Hal cusbitaal oo Puntland dhistay kuma taalla Hadaaftimo iyo Baran. Way joogaan raggii u dhashay, qaar baa halka jooga, qaarna hoostay naga daawanayaan. Sidoo kale haddaad Sool ku cadaadinaysa, Somaliland baa haysataa. Buuhoodle maxaa uga
Inaad waxaad leedahay labada cadow waa la fahmay, labada cadow waa la fahmay baad leedahay.
Buuhoodle maxaa uga dhisi weydeen? Maxaa uga dhisi weydeen Buuhoodle? Maxaa uga dhisi weydeen haddii aad leedihiin noomay madax banaaneen berigaas, maxay tahay?
Laascaanood.
Sool noomay madax banaaneen. Maxaa uga dhisi weydeen? Meelo badan baa banaaneyd oo maxay ahayd tole aad gaadhaysay markaad cashuurta kasoo qaadataan.
Xageeba calankiinu taagnaa weydii, xageebaad xukumi jirteen?
Wuxuu taagnaa Garowe dusheeda, Tukaraq xitaa ma joogo. Sababaad maantana isugu
Maxay ku hadlayaan maanta markaa?
Oo ilmaadeerayaal maanta isugu kaadhidhijisaan oo anaga meelaha nooga faantaan oo dadka kale aan wax magaratada biyaha ugu dhaamisaan.
Ciidamada difaacana waa kuwa Warsangeliya Dhulbaante.
Muurka galinaada.
Waxaas waa la iskala tegey.
Alla masharsanka.
Usigu isu bedelay.
Waa la uunsi maaha xaqiiqda. Sidaad runta u sheegaysaa runta loo sheegaya. Haddaad adigu run sheegaysa, anana runtaan u sheegayna. Weliba anagu waxaanu sheegaynaa wax jira.
Taayiri leef leef bay wadaa, leef leef bay wadaa taayiri.
Wax jira baanu sheegaynaa. Dee sababtoo dee inaad argacaliso, adiguba waa taagnayde, bal sheeg de wax la qabtay dalka loo qabtay. Waa u qiraynaa. Annagaa oranayna lama xaqirayo, laakiin nooma muuqtaan. Annaga inta cashuurta laga gurto wadanka baa sida la doono la yeelayay. Cashuurtii 30-ka ilaa 28-ka sano nala ka ururinayay, marna Faroole ururinayay, marna Cabdiweli Cabdigaas marna
Garowe iyo Qarno iyo Boosaasaa lagu dhisay.
Xitaa Boosaaso wadadiis ee uu dhisay ninka Talyaani mooyaane wadan kale lagama dhisan. Wariyaa igu beersanaya, wallahi ma wadan kale looga dhisan. Puntland iyadaa ooman oo ooyeyso cabanaysa, iyaga wax u qaban. Puntland wadada ay leedahay halbowlaha kasoo gasha Gaalkacyo ee bartankii Siyaad Maxamed Bare iyo Talyaani wixii yaa dhisay?
Dhisi kara Weydo
Yaa dhisay?
Inaa lilaahi.
War yaa dhisay de?
Dee imika Soomaad arag imika siday tahay inaad arag Soomaydu arag siday tahay wadadii Gaalkacyo.
Ma wadan dhisan? Goolada yaree la yidhaahdo barxadan jiifaa mooyaane yaa meesha dhisan oo kale ii sheega. Garowe waan idinla joognaa. Barmadeeraa runta aynu isu sheegno. Soomaalidu waxay tiraahdaa gamca geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Tulnimaanu xeerinaa, waxaanu idhahnaa adeer waxay cuni lahaayeen hadda waadna farfaraysaan. Marka haddii la farfaro masasbaa kasoo baxa. Waxaanu leenahay dowladda yar ee soo afgooday ee waqtigeeda wuu waqti waa lagu siiyey, waqti dheer baa lagu siiyey, 28 sano ilaa 29 sano jirtay.
Labadan reer, labada reer, labada
29-kaaga sano waxba kumaanad qaban, laakiin lagaa tashay. Qofku markuu kaa tashado laguma dhigo, waa la sii daaya, madaxa bannaan baa la dhahaa.
Lacagta.
Qaatumo way dhaqaaqday.
Armuurka ka gal, waxbaa socdee.
Inaa lillahi. Inaad arag labada reer dhe, laakiin labada reer waa la fahmay dhe, labada reer.
Labada reer mid iskaba daadeeyey, kaasi waad ka tashatay. Qoladaneed markii hore walaalnimada ku xeerinaysa, hadday iyadu qudhoodu aad aragtid in hunaafir jira. Anigu hadda ma rabin inaan halkaa ka hadlo, laakiin waxaan arkay tux badan oo jirjirta. Adeeraday waxaan leeyahay, adeer ilmo timacad iyagu tashade eh yaa ilma adeerayaalow nadaaya. Awalba adduunka keligayaanu noolayn, nadaaya. Haddaba marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay waxay muuqtaa indhagooyaan. Annagu haddaan arkaa dad beri hore noo soo saari lahaa, oran nin Sool Sanaag cayn macdanteeda hala dilaaciyo, wadanka waxaa laga qabto, dhulka ha noo dilaaciyo. Ha maanta waxaan oran lahayn yes, taas midaan ahayn noogama dhammaa, taayadaasaanu ku biyo cabnaa. Annagoo dhan baa idin hiilin lahayn, laakiin maanta waa idinka hiilinaynaa. Waxaanu idinka hiilinaynaa dalka waxba uma idan qaban, dadkiina cuma qabateen baad saarteen, mushkulad baa ka jirta.
Waxba may saaran, waa laydin fahmay dhe.
Dee maya walaal qaxaliya, marka shilinkaaga jeebka lagu gurto, lagu yidhahdo